Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu si weyn ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in heshiis milatari oo la xiriira deegaanada Somaliland uu la galay Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortegay baarlamaanka dalkiisa, waxauna sidoo kale waa fogaan arag kula hadlay bulshadiisa, isagoo si weyn u faahfaahiyey heshiis uu sheegay in uu la galay waddanka Turkiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna kulamo kala duwan ka sameeyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si weyn uga jawaabay dhammaanba wararka ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay heshiis la gashay dalka Turkiga, Somaliland ay horay iyadu heshiis ula gashay dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in calaacalka iyo oohinta Soomaaliya wado aysan Somaliland waxba ka bedeli doonin, aysan ogeyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu yeeray in uu isku diyaariyo ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal holac iyo sidoo kale in si weyn dhinacyadu ay daryanka madaafiicda isugu adeegsadaan. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay inaysan wax saameyna dhankooda ku yeelan doonin marka laga hadlayo arrimaha kala duwana ee la xiriira isfaham waaga iyo khilaafaadka saameynta ku leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ugu yeeray in uu u diyaar garoobo dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee ahmiyadda u leh iyo sidoo kale maquuninta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku lehba ay ka dhigayaan mar walba saameyntoodu ay tahay mid sii badanaysa, xaaladooduna ay muujinayso in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya uu qeybo ka mid ah waxbarashadiisa ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Hargeysa uu wakhti ku noolaa, wakhtigaasna uu ahaa qaxooti ka soo cararay dalkiisa iyo deegaankiisa. Wuxuuna sheegay in xilligaas halaag aada u xun uu ka socday magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhna isaga iyo reerkiisu ay ku noolaayeen gudaha magaalada Hargeysa. Wax walba ayaase u muuqday in saameynta iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalaahi ay ka dhigayeen in hadda wax badan ay iska beddeleen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen waddanka Turkiga uusan ahayn heshiis saameyn ku yeelanaya Somaliland, isagoo ku tilmaamay heshiis aan macno badan soo kordhinayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si walba u qaadanaya dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladda taagan, iyadoo marba marka ka dambeysa arrimaha horyaallaahi ay bannaanka soo dhigayaan ka midha dhalinta tallaabooyinka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ugu yeeray in uu xaqiiqada wajaho, runta indhaha saaro, calaacalka iyo boohinta daayo, dadkiisana uusan been u sheegin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee Somaliland ayaa sidoo kale isku afgartay meelmarinta dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan sida ugu habboona ee ay u dhaqangelin karaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaan si rasmiya usoo bandhigin heshiiskii gaarka ahaa ee uu la galay dhankaas iyo Itoobiya, waxaana arrintan ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya uu diidan yahay in la ogaado heshiiskan, balse xubno kala duwan oo arrimaha heshiiskan si weyn u baaray ayaa soo bandhigay daldaloolooyinka kala duwan ee heshiiskan. Arrinta koowaad oo heshiiskana waxay tahay in aysan marnaba Soomaaliya iyo Turkigu samaysan wax muhiim ka dhigaya heshiiskan iyo ku jiritaankiisa, iyada oo mar walba uu Turkigu heshiiskan isaga bixi karo, Soomaaliyana ay dhankeeda isaga bixi karto, taasoo ka dhigaysa in haddiiba Turkigu uu ka dhex waayo bilaha ugu horreeya heshiiskan danaha uu ka leeyahay uu isaga bixi doono. Sidoo kale.
Heshiiskan laguma caddayn in Turkiga ay qasab ku tahay in uu la dagaalo ama dagaal kala hortago Itoobiya haddii ciidamadeedu ay soo galaan gudaha Soomaaliya, ama si gaar ah ay ciidamadeedu meesha hadda isha lagu hayo saameyn ku yeeshaan, oo marka ay dowladda Somaliland ogolaato ay soo galaan aagga Zeylac iyo lagu haya, taas oo Turkiga wax saameyna uusan ku lahayn islamarkaana uusan ka fakarayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu Turkiga u saxiixay in kalluunka Soomaaliya ku jira xeebaheeda 30% Turkigu uu yeelanayo, waxaana arrintan ay tahay ama laga soo celinayaa qarashka ku baxaya dhankaas iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee Turkiga, taasoo muujinaysa in inta badan khayraadkii biyaha Soomaaliya loo gacangelinayo Turkiga, islamarkaana ay halkaas ka samaysanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano gaar ah oo mar walba u baahan in si dhow ay uga fakaraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isaga oo aan baarlamankiisa si rasmiya ugu faahfaahin ku qasbay inay meel mariyaan heshiiskan islamarkaana ay qalinka ku duugaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u muuqdaa in si dhow uu uga fakarayo meelmarinta heshiiskan, isaga oo ka dhex arkaya dana siyaasadeed oo Turkiga uu la leeyahay, balse Somaliland arrintan wax saameyn sidaa u sii weyn kuma yeelan doonto, sababtoo ah waxaa Somaliland ay si weyn ula socotaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dunida iyo sidoo kale qorshayaashooda qaabka loo wajahayo, iyadoo arrimahan ay muujinayaan in si walba ay u meelmarinayaan howlaha hortabinta u leh, sidoo kalena ay meesha ka saarayaan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen hadba howlaha horyaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee Soomaaliya ayaana arrintan ceeb ay ku noqonaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ay taqaan dagaal, colaad iyo nabad intaba, tii lagu soo wajahana ay teeda kala bixinayso. Waxa uu ugu yeeray madaxda Soomaaliya inay iska daayaan oohinta iyo calaacalka, wuxuuna sheegay in heshiiska Turkiga ay la galeen uusan waxba ka bedeli karin heshiiska Somaliland ay Itoobiya la gashay. Heshiisyada ayuuna sheegay inuu mid walba iskiisa u dhaqangelayo, aysanna jirin cid wax laga weydiinayo. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay tallaabo marnaba aan ka laalaabasho iyo sidoo kale dib uga bax toona lahay. Xaaladda hortaalla dhanka dowladda Soomaaliya ayaana ah mid u baahan in si dhow looga fakaro. Qorshayaasha kala duwan ee Soomaaliya horyaalla ayaana ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay si gaar ah u eegayaan howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan dul taallaahi waxay kusii cuslaynaysaa howlaha gaarka ee kaga wajahayo arrimaha kala duwan ee gudaha Soomaaliya, isagoo inta badan xaaladihiisii kale ay istaageen iyo isbedeladiisii dhanka siyaasadda. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagaleen intaas ahaadeen, nabaadiino.